Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ku sugan yihiin xildhibaanadii ugu badneed ee laga soo doortay Koonfur Galbeed oo ka gadoodsan hanaanka guddiga uu ku wajahayo dhammaystirka doorashooyinka baarlamaanka oo ay ugu horeeyaan qorshaha shahaado bixinta iyo dhaarinta. Xubnaha guddiga ee maanta gaaray magaalada Baydhabo waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geele, waxaana xubnaha guddigu ay u socdaan in ay iminka madaxweynaha Koonfur Galbeed kala soo xaajoodaan tabashada ay qabaan iyo in xildhibaanada ku sugan Baydhabo ay iminka ogolaadaan in shahaadooyinka ay qaataan oo ay ku biiraan dhaarinta baarlamaanka cusub ee 11aad. Safarka guddiga doorashada ee heer federaal ee magaalada Baydhabo waxa uu kusoo aaday maalin uun ka hor iyadoo loo madlan yahay 14-ka bishan oo ku beegan Khamiista in la dhaariyo in ka badan 200 oo xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Iyadoo howshu ay socoto, guddiguna uu doonayo in la dhaariyo xildhibaanada iminka diyaarsan, ayay guddigu waxay bilaabeen in Koonfur Galbeed ay kala hadlaan arrimaha tabashada ay qabaan iyo weliba in xildhibaanadu ay bedelaan go-aanka ah in ay sii joogaan magaalada Baydhabo oo ay qaadacaan hanaanka doorashooyinka lagu soo gabagabeynayo. Lama oga waxa kasoo bixi doona kulamada ka socda magaalada Baydhabo oo ay guddiga doorashooyinka halkaas wadaxaajoodka u tageen. Haddana waxaa la saadaalinayaa in Koonfur Galbeed ay ku dhegan tahay in saddexda kursi ee laga hakiyey la fasaxo, sidaasna ay ku dhici karto in xildhibaanadoodii ay ka qayb noqdaan baarlamaanka la dhaarinayo. Dhinaca kale, guddigu haddii go-aankiisu uu bedelayo lama sii saadaalin karo, hase ahaatee warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in isu soo dhawaasho ay imaan karto mar haddii wadahadalladaasi ay sii socdaan. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.